Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacala wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii wacdiga diiniga ahaa. Waxaynu ka soo hadalnay amaba aynu soo tilmaannay waxaa loo yaqaana istiqaamada iyo toosnaanta, oo qofku islaamnimada iyo dariiqa xaqa ku toosnaado iyo sida Ilaahay inoo faray ayaynu ka soo hadalnay wacdigeennii wacdigan ka horreeyey. Istiqaamadii ayaynu weli sii wadnaa. Marka qofku sidaa ugu toosnaado Ilaahay sharcigiisa iyo diintiisa, midig iyo bidix midnaba aanu uga weecanin, qalbigiisa iyo xubnihiisa oo dhammina ay wada toosnaadaan, waxaa jira thamaraad iyo midho uu ku goosanayo amaba uu ka helayo istiqaamada iyo toosnaanta. Waxaa ka mid a waxyaalaha alamnu wasakiina waalbushraa biljanna. Waxa uu ku helayaa amni iyo nabadgelyo, waxa uu ku helayaa xasillooni, waxa uu ku helayaa in loogu bushaareeyo xilliyada ay xaaladuhu ugu daran yihiin ama ugu adag yihiin, janno in loogu bushaareeyo. Ilaahay ayaa qur'aankiisa waxa uu ku leeyahy: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha jazaan bima kaanuu yacmaluun. Alla wuxuu leeyahay kuwa yidhi rabbigayo alla weeye, tuma istaqaamuu, kadibna toosnaaday. Intay idhahaan rabbigayo allaah weeye, kadibna ku toosnaaday arrintaa iyo qiriddaa Ilaahay ay qirayaan iyo hoggaansanka Ilaahay u hoggaansamayaan ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim, cabsi korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, kuwa murugoonayana may ahaanin. Ulaa'ika asxaabuuljanna. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwaasi jannada asxaabteeda weeye oo jannada ayay gelayaan, khaalidiina fiiha, waana ku waarayaan, jazaan bimaa kaanuu yacmaluun, iyadoo lagaga abaalinayo wixii wanaagsanaayey ay samaynayeen iyo istiqaamada ay la yimaadeen ee qowlan wa ficlanba ay kula yimaadeen, ee intay ku dhawaaqeen oo yidhaheen rabbigayo alla weeye, kadibna ay ku toosnaadeen, iyadoo taa lagaga abaalinayo ayaa jannada ay ku waarayaan ay u sugnaatay asxaabteeda noqonayaan. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa yidhi rabbigayo alla weeye, kadibna ku toosnaaday, waxaa ku soo degaysa baa Ilaahay yidhi malaa'ig, waxaan idla soo degaysaa oy odhanayaan ha cabsannina hana murugoonnina. Ha cabsannina oo markaa arrimaha aakhire iyo waxa idinka horreeya ha ka cabsannina, ha murugoonnina oo wixii markaa adduunyada kaga timaadeen ama idinku dhaafay ha ka murugoonnina, malaa'igtaas ay ku odhanaysaa. Waxaana ku bushaaraysataan jannadii laydin yaboohayee laydiin ballanqaadayey, ku bushaaraysa ayay ku odhanayaan. Malaa'igtu markaa waxay ugu soo degaysaa xasillooni iyo bishaare ayay ugu soo degaysaa muwaadin iyo meelo aad iyo laxaad u adag. Wakiic wuxuu yidhi bushaaradaas saddex meelood oo qofka xaaladdiisu ay aad u daran tahay ama u adag tahay ayay markaa ku soo degaysaayoy bushaaradaana ay ugu bushaaraynayaan. Waa marka qofku uu sii dhimanayo, bushaaradaas ayay ula imanayaan oy ula soo degayaan. Marka qabriga la geliyo, godkaa yaraa cidhiidhigaa madowee afka lagaga soo xidhe lagaga soo jaro, markaana ayana bushaaradaasay ula imanaysaa. Wa cinda albacthi, marka dadka la soo saarayo ee markaa Rabbi la hor keenayo ee la xisaabinayo, markaana halkaa ayay ugu bushaaraynayaan oy ugu imanayaanoo muwaadinta iyo meelahaas iyo xilliyadaa aadka u daran ee qofka markaa dhibaatooyinka kala gedisanay ay haysato, xilliyada ayay u bushaaraynayaan oo bushaaradaas uu markaas helayaa. Waxaana markaa taasi ay abaalmarin u tahay istiqaamada iyo toosnaanta oo qofku intuu adduunyada joogo qowlan wa ficlanba uu shareecada iyo diinta ku toosnaado ayaa lagu helayaa. Waxaa kaloo markaa lagu helayaa sicatu risqi fi dunyaa, adduunyada Ilaahay risiqa inuu ugu waasiciyo. Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: waan low istaqaamuu cala atariiqa la asqinaahum maan ghadaqa. Alle wuxuu leeyahay hadday toosnaan lahaayeen dariiqada iyo jidka xaqa, hadday ku toosnaan lahaayeen, Alle wuxuu leeyahay waxaan waraabin lahayn oo aan u di'in lahayn roob fara badan oo dhibiciyo waaweyn ayaannu waraabin lahayn oonu u soo de'in lahayn ayaa Ilaahay u leeyahay. Taa macnaheedu waxa weeye risiqa ayaannu u waasicin lahayn weeye macnaheedu. Waayo Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu leeyidhi: aynamaa kaana almaa'u kaana almaalu, meel alliyaaliyo meeshii biyo laga helo ayuunbaa xoolana laga helaa. Waayo wax alliyaaliyo waxaa dee Ilaahay abuuray oo dhammi waxa ay quudanayaan waxa weeye waa waxaa dhulka ka soo baxaya ee biyaha markaa ku soo baxaya ayay quudanayaan, oo innagu taasaynu markaas quudanaynaa, oo xayawaankeenni iyo noolaheennii taasay quudanayaan, oo waxa weeye kuwaasaynu wax ku beeranaynaa.
Waxyaalaha markaa ummaduhu ay ku horumaraan dee waxaa ka mid ah biyaha iyo la soo bixitaankooda iyo sidii markaas looga faa'iidaysan lahaa. Innaguna waynu ognahay dee biyo fara badan ayaynu hellaa oo roobab fara badan baa xilliyo kala gedisan inoo da'a. Waxa weeye biyo hoose ah oo jawfiya ayaa jira. Haddana waxa weeye dhulka sidii Ilaahay ku abuuray ayuunbaynu ku dul joognaa. 3 biloodna roob iyo daadad baynu ka cabannaa, inta kale saddexda ku soo xigana abaar iyo biyola'aan ayaynu ka cabsannaa oo aynu markaa ka qaylinnaa inaynu markaa ku halaagsanaa baynu markaa jiilaalkaa ama kala dheeraatay inaynu halaagsanaa ayaynu ka baqannaa, innagoo markaa dee wax ka qabsan kari lahayn biyaha iyo roobkaa daadanaya. Marka ummadu waxay ku horumaraan siday markaa biyahoodaas iyo markaa khayraadka iyo dhulka Ilaahay uu ku abuuray ay uga faa'iidaystaan. Qodobka saddexaad ee markaa lagu helaya istiqaamada, alinshiraax fi sadri waalxayaatu atayiba, in qofka laabta Ilaahay u furo oo xaqa iyo diinta u oggolaysiiyo, isla markaa nolol wanaagsanna uu ku noolaado. Ilaahay baa wuxuu qur-aankiisa ku leeyahy: man camila saalixan min dakarin aw unthaa, qofka camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadig midkuu doonaba ha ahaadee, wa huwa mu'min, isagoo mu'minahoo Ilaahay rumeeyey, falanuxiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan ayaannu noolay doonnaa baa Ilaahay leeyahay. Ajrigoodana waxaannu ugu abaarin doonnaa wixii ay samaynayeen kiisii markaas ugu wanaagga badnaa ayaannu markaas ku abaarinaynaa ayaa Ilaahay leeyahay. Markaa qofka camal wanaagsan sameeyey isagoo mu'minahoo Ilaahay rumeeyey, bimacnaa waxa weeye waa istiqaamadii iyo toosnaantii. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu, taas ayuunbay markaa la macno tahayoo dee iimaanku waa kaa uu ku dhawaaqayuu leeyahy rabbuna Allah, yacni waxa weeye istiqaamadiina waxa weeye wa camila saalixan, ee camal wanaagsan sameeya. Camalkuna markaa saalix waxau noqdaa marka uu Ilaahay dartiina qofku u qabto ee istus iyo riyaa iyo cid ismaqashiis aanu ku jirin, isla markaana sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo dariiqadiisii uu waafaqsan yahayee wax bidcaahi marka aanay soo gelin. Marka Alla wuxuu leeyahay qofka camal wanaagsan sameeya, ama labhaada ama dhadig ha ahaado, ama ninhaada ama haweenay ha ahaado, isagoo mu'minaho markaa Ilaahay rumeeyey. Waayo iimaanku waa aasaaska iyo gundhiga camalka. Haddii aanu iimaan jirin, haddii aan markaa rumayn alle aanay jirin, camalkaagu waxa weeye wax ka soo qaad yeelan maayo. Markaa mu'minaha Ilaahay rumeeyey nolol wanaagsan ayaannu ku noolayn doonnaa baa Ilahay yidhi adduunyada. Nolol waxaannu ku noolayn doonnaa markaas qanaacada, oo wixii Ilaahay siiyey markaasuu ku qanco, oo markaa deganaansha ah oo laab furnaana cibaadada iyo diinta ay laabtiisu u furnaato, oo markaa aanu muruge iyo markaa tiraayo midnaba aanu yeelanin ayaannu ku noolayn doonnaa baa Ilahay yidhi. Aakhirana ajrigooda yacni kii ugu wanaagsanaa ayaannu ku abaarin doonnaa. Waa kii nebigu sala allahu calay wasalam qofka muuminkaa tilmaamayey ee lahaa qofka muuminkaa arrinkiisa oo dhammi waa khayr, qofku arrinkiisa oo dhammi khayr u noqonayaana ma jiro muuminka mooyaane. Wuxuu idhi qofka muuminkaa haddii ay dhibaata ku dhacdo, ay dhibaata ku timaaddo, sabar, wuu sabrayaa, fa kaana khayran lah, markaas ayay khayr u noqonaysaa. Haddii ay dhibaata ku dhacdo, haddii ay markaa wax wanaagsan helana, waxa weeye Ilaahay buu ugu mahadnaqayaa, markaas ayaa taasina khayr ay u noqonaysaa. Marka qofka mu'minka ee iimaanka dhabta ah laga helay waxa weeye waa kaa markaa ku sugan mar walba khayrka, ee hadday dhibaata ku timaadana ku sabraya ee Ilaahay xaggiisa u celinaya, haddii markaa wanaaguu helana aan ku kibraynayn ku qooqaynine Ilaahay ugu mahadnaqaya weeyaanu. Markaa khayrkaas iyo wanaagga ayuu mar walba qofka muuminkaahi uu ku dhex jiraa. Sidaas ayaa markaas lainooga baahan yahay inaynu wixii wanaag iyo khayr aynu helana inaan ku qooqino, inaan ku kibrine, Ilaahay aynugu mahadnaqno, Ilaahay aynu u celinno si uu Ilaahay inoogu siyaadiyo. Wixii markaa dhib aynugu timaadana inaan Ilaahay ugu dulqaadanno, aynu ugu sabirno oo aan ogaanno marnaba inaanayna dhaafaynin ayaa muhiima. Dariskeennu halkaa inuugu joogo, wallahu aclam.